Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka habeenimo caawa si toos idinkaga imaanaya stuudiya RTN ee magaalada Muqdisho. Waxaana warka idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Xuseen. Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay xuska dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa haatee, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo culimaadudiinka Ahlu Sunna Waljamaaca. Kala fadhiga koowaad baarlamaanka lixaad ee dowlad deegaanka Soomaalida oo maanta ka furmay madaxtooyada dowlad deegaanka ayaa waxaa lagu doortay afhayeenka baarlamaanka iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta lacag dhan $100,000 waxaa ugu deeqday abaaraha ku dhuftay qeyba ka mida gobolada Jubbada Hoose iyo Gedo si dadkaasi gurmud loogu sameeyo. Akhyaartana daawanaysa, qodobadaas ayaa ugu weynaan wararka aan idin hayno caawo. Deergarooba igoo faahfaahsan goordhow, insha Allah.